In waxa weeye dariiqo kale iyo meel kale oo ka madax bannaan ay dhibaata soo gaadha ee iyaga laftooda ayay ahayd hawl runtii aada culus oo walbahaarka iigu weynay oo ahaa in aan iyaga wax soo kala gaadhin oo tafaraaruq aanu dhexdooda ka imanin. Marka caawa waxaan seexanayaa runtii hurdo caadiya oo bilaa walbahaara. Markaan taa leeyahay, personal experience baan ka hadlayaa oo aniga shaksiyan ah. Markaan taa leeyahay, mas-uuliyaddii khaaska ahayd ee furitaanka iyo iftitaaxa madrasadda ayaa walbahaar khaas iiga haystay in halkaasi ay ka dhalato waxyaalo runtii aan dee taariikhda ku mugdiya oo ku madow. Marka Ilaahay subxaana watacala horta marka koowaad waxaan ugu mahad celinayaa in Ilaahay halkaa inagu asturay oo uu ku asturay odayaashii oo dhammaanteenna inagu wada asturay inaanay imanin fawdo isla dhexdeenna ah oo inta waxa weeye hubka sidata ee meesha fadhida ay imanin. Arrinta iigu weyne oo daraska iyo daraasadda aan bartanka ugu jiray ee aan runtii walbahaarka iigu weyn iga haysayna taasay ahayd, iyada oo dee kooxo yar oo 1% ay shiidaalinayaan inaan la degin, odayaashina ay soo qaateen go-aan masiiriya, aniguna aan dee sir wada noqday runtii dawaqsan oo labada jaaba eegaya. Laakiin waxaanan apologized ka ahayn ama aanan raaligeli ka bixinaynin marnaba in aynu aasaasnay jabhadda oo ahayd hal qodob: inaan Liibaan ahaan iyo beel ahaan iyo ummad ahaan aan diidno sumcaddaradii meesha ka taagnayd ee dilkii iyo dhimashadii iyo dhaawicii, iyo qodobka ugu muhiimsan oo ahayd ururadu way furan yihiin iyo ma furna. Saaka waxaad dhegaysanayseen aabihii oon maalin horena idiin tilmaamay in aaba Cabdilaahi uu yahay waxa weeye aasaasaha ama saldhigga muxuu ahaaye jabhadda Gacan Libaax oo maanta soo gabagabowday, oo aabihii laftiisuba muftaaxa albaabada isugu soo laabayay in ay ahayd qadiyadaasi mid aanu kitaab jaamaca runtii dee ku mariyey isaga iyo koox la socotay oo isagu kow ka yahay, in ilaa inta ururadu ay meesha ka baxayaan aan suurtogelaynin in dal iyo nabadgelyo la wada leeyahay aysan jirin, oo Somaliland iyo axdi dhaqameedkii lagu ballamay inta lagu soo noqonayo aysan jirin. Taa odayaasheennu waxay qaateen go-aankii masiiriga ahaa ee runtii dee ay iyagu kalsoonida ku qaateen oo ahaydun wixii ka dhashay qaadica dee fawdo aniga iyo odayaashaan iska hor imanayno oo aan faa'iida ku jirin. Mid faa'iida ku jirtay waxay ahayd tii ururada, oo inaan dagaalkii ururada la galo sida odayaashii aan dagaalka la gelayaan markii dambena dee runtii dib uga joogsaday. Waxaanan arkayay waxyaalaha noocan oo kalaa oo dhalan kara iyo wax kasii daran mar haddii dee hadafkii meesha loo aasaasay uu yaallo. Wixii dambe waa waxa weeye dhiiqo, hadaf la-aan, jaha la-aan iyo waxaynaan garanaynin. Waxaasina aniga iyo qof caqli le toona inuu runtii dhex fadhiyo ma u wanaagsana iyo beel ahaan. Waxyaalihii 1994-kii dhacay iyo taariikhdii madoobeyd, waxa weeye qayb inaga inaga midina Cigaalag fadhiday madaafiicda soo tuuraysay, qayb inaga inaga midina ay waxa weeye airportka dee diidanayd inay kasoo degto oo ay wareejiso. Fawdadii ka dhalatay tu lamid ah inaanay dhicin ayaan Ilaahay subxana watacala tusbaxa ugu haystay. Arrintaasna waxay noqotay tu Ilaahay subxana watacaala inagu soo guuleeyey. Marka afhayeenkii jabhadda, hogaamiyihii jabhadda oo hore u baxay, aasaasiy oo idin hor fadhiya, aabihii jabhadda oo maanta arkayseen, muxuu ahaayey afhayeenkii jabhadda iyo dhammaan ciidankii jabhadda oo dhan oo dhammaystiran iyo salaadiintoodii iyo caaqiladoodii ayaa israacay oo jaayisu raacay. Ma ku khaldan yihiin odayaashu? Taarikhdaa xusi doontaa. Maya, kuma qaldanaa. Qodobka koowaad aanay ku qaldanayn anaa idiin sheegaya waa qodobkii aan u aasaasnay madrasadda Buurta Gacan Libaax ee ahayd aqbali mayno ururo. Oo maqlaysaan oo kitaab jaamaca laga maray inaan waxna dhinaca uga leexan, waxna dhinaca uga leexanin. Dee dhaartaasi ka taallay in jihada aan laga leexinin oon habeenna aanay jihada ka leexanin. Runtii waxay ahayd inaan la aqbalaynin ururo oo doorashada ururada aan la gelaynin. Taasaynu shir Burcaa ku gallay oo aynu diidnay. Taasaa carruurteennii dhimatay ay ku dhacday oo aynu diidnay inaan ururo la gelaynin oo aan la aqbalaynin. Arrintaasi waxay ahayd arrin kaleera oo halkii laga duulayey iyo halkii loo duulayey labadaba la garanayay. Marka odayaashii maadaama oo ay keeneen doorasho isa saara oo aan ahayn tii ururada, fulinteeda iyo galab dagaalkeeda iyo hirgelinteeda waa hawl iyo taariikh odayaashaasi ay leeyihiin runtii buurta hoos fadhiistay. Waxaan weliba aaminsanahay in dee 70% wax iska fulayba ay tahay qodobada majoritygooda, oo waxaa laga yaaba dadku dee inaanay si wax u wada ogeyn. Marka war la helaabaa dee dadku macluumaadka wada helaya oo halkay wax marayaan. Marka odayaasha laftooda wax dee aan ka dayrinaya ma jirto, laakiin haddii ay wax qaldamaan oo ay odayaasha wax ka qaldamaan, damaanad buuxda waxa haya Suldaan Cadde Guday, guddoomiyaha beesha, iyo mustambeedka Ina Madar, oo ah in gala dagaalka. Ma aha buur, sidaan horeba idinku sheegay, waa ceeb, waa bahdil, waa fadeexad, waa qiimo daro inaynu sidii god caashabari god ku jirta Ama dabangaalo god luqunta kala soo jeeda inaynu buur ka hadalno. Hargeysa ayaanu leenahay, waa magaalada eedi, waa magaalo Garxajis, unukaa leh, unukaa degan. Haddii laga baxo qodobada iyo shuruudaha meesha yaalla, annagu buur ka sheekayn maynee, beriga ayaanu fadhiisinaynaa oo aanu degaynaa oo waddada haleeyaanu leenahay, airportkaanu leenahay, saldhigga Hargeysa ee weyn baanu waxa weeye leenahay. Intaasaanu la wareegaynaa. Guriga Morgan oo geometry baa loogu yeedhayaa, 4.5 ayaa loo qaybinaya. Ninka degana Gabiley buu ka tegayaa. Nihaayaddu intaa weeye. Taana waxaa hogaaminaya Suldaan Cadde Gudiyeyna Madar. Annaguna cidnaba uga abaashan mayno ceelka Hargeysa ee aanu u dhalanay. Marka filaha beer buur ka sheekaynayo, waxaan ku leenahay shalay nagu kalsoonow, maantana nagu kalsoonow. Haddaad shalay nagu kalsoonayd oo aad nagu kalsoonayd, taa weeye. In aanu ururadii markii la keenay aqbalnaana go'aan bay ahayd oo cidna ka raaligelin mayno. Inaanu furno oo hablaha iyagii lagu joogjoogsanayay aanu diidnana cidna ka raaligelin mayno. Daarood, Digir iyo Mirifle, qayb beeshayada ah, beelaha kale cid ka raaligelin mayno inaanu buurta kornay, cidna ka raaligelin mayno inaanu kasoo degnay. We are non apologetic. Taasi ma laha raaligelin, qofna lagu sasabi maayo, lagana raaligelin maayo, waayo qodobo cad oo dastuuriya oo kaleera oo cad baa buurtan lagu fuulay oo lagu aasaasay. Qodobada lagu aasaasayna waxay ahayd inaanaan aqbalin doorasho urur oo sankana laga geliyo. Reerka dhani wuxuu heegan u yahay ee uu layn iyo saf ugu jiraa beelweynta Garxajis siyaasadda 12kii sane ee ugu dambeysay midnimada beesha aynu kaga shaqaynaynay ee caruurta dhimatay ay u dhimatay 2017 Burco iyo Hargeysa lagu rasaasayey, ee ay u dhimatay 2017 iyo koob iyo muxuu ahaayey 11kii August 2022, ee qaar baaskiilka u saaran yihiin, ee qaarna aakhiro u joogaan. Waa qadiya kursiya, in kursiga gacanta lagu qabto. Qadiyadaasaana buurta lafteedana aanu aasaasna oo maqlaysaa inay karaamada Garxajis soo noqoto. Taasaan lacag usoo ururinayay, taasaan u ordayay, taasaan kitaabka ku marinayay Cabdilaahi inaanu xisbiga iyo Abakor Looge iyo adeerkii midna aanu dhegaysan ee uuna dhegaysto qadiyadda reerka dhegaysto. Cid aanu ka raaligelinaynaa Somaliland ma jirto. Qof Garxajis oo aan arrintaa ka raaligelinayaana ma jirto, iyaguna inay ka raaligeliyaan maaha, waayo dastuurkaa la jabiyey, qodobadii dastuurka laga leexday bay ahayd. Nin waliba inuu tiisa ku socdo ayay ahayd. Cid laga raaligelinayaana ma jirto. Haddii ururadii odayaashu ay keeneen in laga soo degaa, qof laga raaligelinayaa oo apologize laga siinayaa ma jirto. Sabab baan looga siinayn baa kuu sheegaya. De waxaanu naftayada halis u gelinay oo aanu u anbabaxnay, oonu qaadhaanka u guraynay, oonu xoolaha u guraynay, oo aanu nin walba luuq uga yeeraynay, oo aanu saanadooda iyo cuntadooda iyo shiidaalkooda iyo baatroolkooda iyo waxa weeye Geeska Afrika u meeraysanayeen, habeenba meel u seexanayay, in hamiga beeshu ay leedahay ee inankii yaraayo Gumbuur u dhintay la helo oo kursiga ama deegaankii beesha la helo, in inantii lagu joogsanayay jawaab hesho, in maxay samayn karaan jawaab hesho. Qadiyadahaasaan u baxna, maaha midaan dad Garxajisa shukri uga raadinayno. Kuwa buurta fuulay ee maanta soo degayna maaha mid ay dad shukri uga raadinayaan oo lagu aflagaadaynayo waa la iibsaday iyo lacag baa la siiyey iyo waa la iibsaday. Maadaana iibsaday habeenkaanu ordaynay nimanka buurta ka soo degayna? Maadaa iibsaday? Maadaana iibsaday markaanu anbabaxaynay 15kii Julaay ee aanu furaashkii iyo dalkii qiimaha badnaa ee qaayaha badnaa ee aanu raaxada iskaga noolayn aanu ka soo anbabaxaynay, ee cayda iyo aflagaadada aanu ku mudannay waxaad saaka nagu haysato? Maadaa iibsaday? Nin shaarkiisu cad yahay haddaad aragto, nin baa dhiidhiga ugu jiraa. Ceeb iyo aflagaaday ku tahay inaad tidhaahdaan inamadaa lacag baa la siiyey iyo waa la iibsaday. Aflagaada qaawan bay ku tahay oo ay ku tahay in qof Garxajis yidhaahdo nimankaa waa la iibsaday, iyagoo maanta waxa weeye shaarka cad ee aynu dhex fadhino iyagu keeneen oo ay meesha ka baxday. Garxajis muxuu samayn karaa? Ceeb bay tahay. Man laa yashkuru nnaas laa yashkuru Allah. Qofkaan dadka u mahadnaqinaa Ilaahay uma mahadnaqo. Nimankaasi mahadnaq bay idinka mudan yihiin, ammaan iyo sharaf bay idinka mudan yihiin. Odayaashuna shalayna nabad bay doonayeen, saakana nabad bay doonayeen. Nabadda saaka waxay ku hayaan kursigii baanu keenaynaa, magala dagaalkaanu leenahay. Maxaa ku diidaan? Sabab ay ku diidaan ka jawaaba. Shalay waxay lahaayeen justification iyo caddayn bay lahayd in odayaasheenna la diido, justification bay lahayd iyo caddayn. Lakiin saaka maxaa lagu diidaya? Nabadda ay wadaan saaka waxaa ku lamaan inay kursigii keenayaan ama gala dagaalka odhanayaan. Qof aan ka raali gelinaya ku cadhaysan iyo ku cirka gujinaya, qof aan ka raali gelinaya inaan shalayna odayaasha diiday oo aan jabhad soo aasaasay Maantana odayaasha idhi waa idinku la wareega qodobadaana saxeexa inaad gala dagaalka odhanaysaan oo na hogaaminaysaan. Weliba buuru ma baahnin oo Caasho Bari iyo Dabagaale ku jiro god ma nihine. Bartanka Hargeysa inaan ka bilaabaysaan iyo wadada Total noo saxeexa, inamadana soo dejiya. Wi qof aan ka raaligelinaynaa ma jirto. Sumcadaadu markay dhulka taallay cid kamaanaan raaligelin, kamaanaan raaligelin dowladda Somaliland, kamaanaan raaligelin toddobada reer Sheekh Isxaaq, kamaanaan raaligelin raggii kulahaa maxay samaynayaan. Waa maqlaysaa? Waa markay sumcadaadu dhulka taallay, talana noqotay beesha caalamka iyo Somaliland oo dhammaystiran ha la qaato ururo. Dhinac Cirana keli ku noqdo hadli kari waayey, hareeraha laga galay. Muu hayn isaga ninka ururada qaadanaya. Beesha Garxajis oo dhammaystiran bay ahayd. Beesha Habar Jeclaa ugu dambaysa hala qaata bay tiri. International communityga ugu dambayso hala qaata bay tiri. Adduunyadoo dhan baa isugu timi. Ninka loo taag waayena Ciruha ee hadli waayey ee geed loo saaroo la garan waayey. Markay buuri ka hor timi, annagu waxaanu aragnay wejigiisa iyo sida uu hawligu adag tahay, colaadna uu qaadan kari waayey. Nabadina waxay ahayd gunnimo. Haddaba maqlaysaa? Nabadina gunnimay ahayd oo maxay samayn karaan baa la odhanayay. Reerka saaka waxaa dhex fadhidaan reer sumcad leh oo waxay doonaan samayn karaan. Ma inaad aflagaado ugu dartaanba? Ma inaad ua laba qof meel ka soo sameeyaanba? Ma in qof qayliyaaba? War abaal idinkama doonayno inta buurta ka soo degtayna abaal idinkama doonayso. War abaal idinkama doonayno inaanu Most Wanted iyo Cusaama Bin Laden dalka ka noqonay oonu habeen bedel eryanayno, cayladaha iyagana cidhiiri saarnay. Abaal idinkagama rabno, iyaguna idinkagama rabaan. Laakiin aflagaadada inaad ku dartaan waa qalad oo tirahdaan waa la iibsaday oo ciidan baa la iibsaday. Inaa aflagaada ku dartaan qadiyadaasaa loo baxay. Cid laga raaligelinayaa totally ma jirto. Qadiyadda lagu soo degayna waxay ahayd ururadii baa meesha ka baxay. Ma been bay noqonaysaa? Buuru ma baahnin. Fulow buurta fadhi adigu. Buurtu way badan tahay, deegaankiinu buuruu leeyahay. Buurta qabo. Ka reer Gabdoonow buurta reer Gabdoon qabo. Ka Muuse Ismaaciilow buurta Muuse Ismaaciil qabo. Ka reer Xuseenow buurta reer Xuseen qabo. Ka Cali Siciidow buurta Xaaji Saalax qabo. Halkaa ku gabo. Dadka inta nool baa hadha ayaa soo hadhay, halkaa ku gabo. Haddaba maqlaysaa? Sababtaanu buurtan iyo ariga reerkanba culays u saaraynay waxay ahayd in qadiyadan laga midho dhaliyo. Annagaana qasabnay oo Cabdilaahi kala soo baxnay ina Ciro, oo xisbiga kala soo baxnay, oo guddida kala soo baxnay, oo 25 nin raacinay, oo shidaal iyo cunto iyo qadaba nala weydiiyey, annagoo faraha iyagu maran yihiin. Haddaba maqlaysaa? Ma inaad nimankii maanta tidhahdaan waa la iibsadayba, waa aflagaado kula kacdaan? Ma in aad qof idinka idinka midii aad tidhaahdaan niman baa la iibsadayba? Alaysa minkum rajulun rashiid? War dad caqlile miyaanu idinku jirin? Waxa aynu darajo 32 sano wax la gaari weynay waa jariska xoornimada iyo inaan Ilaahay loogu shukriyo iyo dariiqa saxda iyo qaladka inaan kala garan weynaa. Waa wadooyinka meesha ay taallo. Annagu cid aanu shukri kaga sugaynaa ma jirto. Waxaan daawanayey inanta Muuse Cabdalle laamida lagu tumanayo. Waxaan daawanayey inanka yare 15 jirkii xabadda lala dhacayo. Waxaanu arkaynay na dhibayey ninka aan madax ka dhiganayno ee intaasoo qofi u dhimanaysay, u dhaawacmaysay, u mudaharaadayso, in baaruud indhaha lagaga shubo, dil toogashana lagu xukumo, gaari la jirsiiyo, in madax dhaqameedka jeelka Madheero la dhigo. Waa qodobadii aanu diidnay. Intaa waanu ka aarsanay, ururadiina meesha waanu ka saarnay. Ka badbadin iyo kibir qofkii doonayo quwadaada ku kibir. Caqliyadaanu intaa ku diidnay ayaanu saakana leenahay nabaddu waa waajib. Hadday jabiyaanna ummadda ay nala arka qolada dhinacan fadhida. Nimankaasina caqliyadaasay ku aqbaleen. Iibka iyo lacagta aad ka sheekaynaysaan ceeb weeye in ciidanka tirahdaan waxbaa la iibsaday. Haddaa maqlaysaan? May ahayn inaan gawaadhi daydayno annagoo tijaaro Garxajisa. In gawaadhi aanu daydayayno Garxajis baahi gawaadhi u hayso maaha. Waan idiin sheego, lix baa qoys gurigayga dhex yaalla. Maaha inaanu gawaadhi daydaynay. May ahayn inaanu beel daydaynay. Laandheeraanu nahay. Beel aan u ciilanay ma jirto. Waa laga yaabaa beel i ciilanay inay jirto, lakin beel aan u ciilanay ma jirto. Reerka dadka ugu ballaadhan baanay, ugu saldanadsan baanay, ugu taariikhda badan laanay, ugu halganka badan laanay. Far haddaan qaado waxbaanu ololinaynaa. Waayo ciddaan u ciilanahay ee ciilyahaya? Waayo laandheeraanay. Qodobkaasna waa kaleer oo kun jeer baan ku celiyay, waanaan ku celinaya. Ceeb weeye. Halkaa thank you very much ka odhan laydeen raggii sumcaddiina soo celiya inaad tidhahdaan waa la iibsaday. Waxaan u arkaa qofku sariirtiisa iska jiifa oon sumcadna wax ku darin, dhaqaalana wax ka bixinin, buurna fuushanayn inuu ereyadaa ku hadlo. Iyo afar Burco fadhiyo inay wax dilaalaan doonayaan. Cid walba iska raac baahidaan ciyin habeenkii. Ninkay dila inaad tiin oo ina Ciro lacagta ka dhammaysaan oo dagaal ba'an ku wadaan, warkaasina waa cad yahay. 11 sanaa reerka soo dhex fadhiyay. Waayo waa sababtay siyaasiyiintiinu intaasoo urur ay u furteen. Waa war cad oo ka leera. Runta hala liqo. Qof walba kitaab meel ku qoro. Waxaynu darajo u gaari weynay waxaa ka mid ah In ninka siyaasiga ah ee meel darajo inoo wadaa in lagu hadla qabto, halkay Habar Awal oo dhani ku daba fayshan tahay Muuse Biixi oo daydaya oo dagaal oogaa oo iyaga nusbaloor ka boobaya lagu difaacayo, oo islaamaha reer Samatar xabad naaska kala dhacaya, dalkana sidaa ka dhigay, still uu backup haysto, ayaa ninkii darajada kursiga kadinka idin soo gaarsiiyey keenay. Yaa idinku yidhi Muuse Biixi habeen buu qori qaatay oo kursigiisa qori u qaatay? Cabdillaahi Abakor baa u qaaday, Cawar Xareed baa u qaaday. Yaa idinku yidhi Axmed Siilaanyo habeen colaad ka taliyey oo qori qaatay oo reer ku hogaamiyey? Mudaharaad laamidaa buu marayey, toogta walaalayaal, intuu gacmaha sidaa u qabsaday. Haddaydaan reer Hargeysa ahayn, daawada TV-ga, caasimadda anaa ku dhashay. Laamida walaalayaal toogta, walaalayaal toogta, walaalayaal, walaalayaal, hanala toogto, Daahir Rayaale hanala toogto. Ninkuu ka qaylinayay weliba isagoo SNM iyo taarikh sheeganaya waa nin gobolka Awdal ka yimi ee baan Sheekh Isxaaqiyadii uga dulbarooranayay, ninka la yidhaahdo Alxaag Axmed Maxamed Siilaanyo. Inta jeeruu nabad 80 cod baa waddada lagaga mariyey oo la geliyey. Idina nin 7 sano kursi hal mar ka tanaasulay oo codku codkii Siilaanyo ka badan yahay oo 44 keenay oo midnimada beeshana qayb weyn ka qaatay oo dollar inta aynu u dhiibnay aynu garanayno ayaa dhammaan lugta la hayaa, oo qof kastaaba jibba qora yahay oo uu leeyahay hawl kasta haddaanan anigu dhammaynin carqalad baan ku darsanaya, haddaan aniga lay dooran carqalad baan ku darsanaya. Dhammaan inta madaxda ee dalka Ingiriiska joogta qof kastaaba laguhu hayaa, qof kastaa laguhu hayaa. 44 baa la keenay. Ma adeerkay baa keenay? Ma adiga adeerkaabaa keenay? Ma awowgaabaa keenay? Sidaynu madax inaynu dad xukunno ku noqonnaa haddii 44-kii ninkii kadinka taagnaa aynu dhammaanteenba carqalad ku wadanahay? War annagu siyaasadda beesha 44-kaa inaan la baabiin baanu dee jabhadda u samaysana. Umaanaan samaysan jabhaddan ajenda kale. Gawaadhi gurigayga yaalla inaanu dhoqoshay ka doonano umaanaan samaysan. Haddaba maqlaysaa, Falastiin la ciilay maanaan hayna, laandheero siyaasad isku haystaanu ahay oo qolon yaryaroo baha ii dooranu suldaanunay ereryanaya maanaan ahayn. Dee reero la ciilay oo furka laga furay Falastiin dhagaxaan sidata maanaan ahayn. Laandheere Garxajiisaanu ahayn. Buurna uma banaanine, bartanka magaalada Hargeysa ayaanu ka bilaabanaynaa. Caawa hadduu qaldo isagaa dadna naga yar, deegaanna naga yar, itaalna naga yar. Hargeysaanu leenahay, halkaasaanu odhanaynaa. Waa intii Abwaanbaasha saaka idiin sheegayay. Tallaaba hadday qaldanto waa intaa Baasho idiin sheegay. Haddaa maqlaysaa? Yes, annagaa leh, waan odhanaynaa. Soo shalay maanaan odhan urura ma jiraan? Soo qofba meel kamaanaan keenin? Soo isugumaanaan keenin oo salka meel umaanaan saarin? Soo suldaan iyo odayba kamaanaan diidin? Annagaa idiin samaynayno bartanka magaalada Hargeysa diiday qayaxan odhanayno, 500 oo wiil laamida kusii daynayna. 500 annagaa hayno, waa 500 oon isdhaarsanoo jooga. Buurna looma baahna, banaanna looma baahna. Sumcaddayadii way soo noqotay oo waanu diidnay. Maxay samayn karaan? Ururadiina meesha way ka baxeen. Wixii dambe ka yimaada hadal baa ka dambayn. Haddaad leedihiin hadalkan hadal baa ka dambayn oo kalsoonidu luntay, ay koodana mid baa ka dambayn. Shalay urura la gelaya hadal ma ka dambeeyey? Kana mid baa ka dambayn doona oo kaleera oo waaqaca. Qof aan colaadna wax ka tarayn, nabadna wax ka taraynin, oo ajenda khaasa isagu leh, in uu jabhaddaa dhammaatay, waqtigeedu dhammaatay, magac dil iyo dhexbuuq uu kula dhex jiraa, waxaan u arkaa nusqaan ayaan u arkaa. Qof kale waa la iibsadayna nusqaan baan u arkaa. Lama iibsan, maad soo iibsanin shalay toole. One by one anigaa u yeedhay, maad iibsan, bilaash bay ahaayeen. Caw la-aan bay seexdeenayna weydiiyeen. Qada la-aan buu ku tegey Cabdillaahi iyo 25 uu wataa, qadadiibuuna soo weydiiyey. Busta la-aan buu ku tegey iyadoo dhaxani taallo. Ma bustaad kaaga horreeyood adigu u geysay? Maya weye. Yaa iibsaday maalintuu tegayay? Yaa iibsaday markay baxayeen? Yaa iibsaday markuu inanka yari soo cararayay? Looma baahna markaa mid ajende magaalo kale kala yimi, looma baahna qof ajende isagu leeyay uu wato. War hal hadaf baynu u soconnay: dalka inaynu xukunno ama deegaankeenii la wareegno. Dalkana waxaynu ku xukumaynaa kursiga 44-ka ee kadinka taagan. Haddaba ninkii xaasidow, waxaanu ku leenahay waxaasidin wamaa xasad. 70 jir aan habeenna siyaasadda 44 ka soo gaadhin oo daaha dabadiisa wax ka hagaya, waxaan leeyahay waxaasidin wamaa xasad. Ceeb weeye adoo 70 jira inaad hinaasuhu waa maraane aad higrifhigriflayso, ama qurbaha joog ama gudaha dalka joogo, aad hirifhiriflayso. Allaa siiye kadaa siigada. Adeerkay baa keeni waayey, adigaa keeni waayey in xisbi yar oo cusub inta bartaa lagala soo baxo, reerka midnimadiisana laga shaqeeyo, kadinka madaxtooyadana la istaago, Somalilandna ay ka qayliso. Haddii dhagax la hordhigay xiliya, kuwa kugu jira maaha, waa kuwa lagula berber taagan yahay, waa kuwa buurta in laga hor qaado u baahan. Haddii ururo la hordhigay in laga hor qaaday u baahan tahay. Cabdillaahi Abakor buu u baahnaa, Cabdillaahi Coli Joog iyo Alcadaalo helay.
Haddaad adigu waxba kusoo biirin weydood urur furanaysay, haddaad urur furanaysay, haddaad masayrsan tahay ood qol Ingiriiska ku xidhan tahay, adigu haddaad masayrsan tahay oo aad qol wadamada qurbaha ku asaasaqday, intan uu u baahnaa Calawar Xareed buu u baahnaa, Cabdilaahi Abakor buu u baahnaa. Cabdilaahi Coli joognaa waa wasiirka difaaca, anaa idin leh. Muxuu ahaa wasiirka gaadiidka iyo guriyeynta tabta Cabdilaahi Abakor. Cabdilaahi looma waayin, Cabdillahina Cabdillaahi baanu keenay. Ma maqlaysaa? Cabdilaahiga Cabdilaahi baa loo keenay. Se wasiir muu noqon isagoo intanagoo baasuukaa bartanka magaalada Hargeysa kale buurbabu la fadhiyey. Cabdilaahi baa sidan yidhi. Cabdilaahiga Cabdilaahi baa ka horreeyey. Haddaba maqlaysaa? Gawaadhi kurta laga gooyaa ka horreysay, Cawar Xareed baa ka horreeyey, jabhad Berbere laga aasaaso oo taliya Caseer lagu diray baa ka horreysay, oo ragga la dhoofiyey oo ina Cidinaya Cabdillaahi Abubakar ka shaqaynayeen. Haddaba maqlaysaa? Looma baahna. Jabhaddii way dhammaatay. Reer baanaanu adhigooda cunaynay, culaysna aanu ku ahayn. Ninkii jabhad doonayo, ka reer Xuseenow gurigiina la qabo, ka Cali Siciidowna Xaaji Saalax la qabo, ka reer Gabdoonowna Aadan Waraaba la qabiyo Sanqoole, ka Guyoobowna Balli Guyooba la qabo, ka Garhweynowna buuraha Shamax Shamax la qabo, ka Muuse Carowna Maydh la qabo. Caadi may maqlaysaa? Ka reer Guuleedowna Gaashaanka la qabo. Waayo ninka wax cusub ee kala doonaya, waayo ile way dhammaatay. Waa intayna Cadda Guda idiin sheegay, way dhammaatay. Waxayna ku dhammaatay ururadii meesha waa laga saaray baa layidhi. In ciyaalka isku dirtaan oo midna uu yidhahdo waa la degayaay, odayaashii aqbalo, midna uu cararo, deetana ay dhexdooda islaayaan. Waxaa ka shaqaynayseen waxaasay ahayd. Anaa dhayayey, anaa dhaawac tirayey. Doqoney, ciyaalkaad isku dirayso anaa dhakhtar geynayey, dhallinyaradaad isku dhaawacayso anaa dhakhtar geynayey. Doqonay, wax ma garatood? Colaadna wax kama tartid, nabadna wax kama tartide. Hinaasaha aad wadeed wax is leedahay carqaladee, waxba carqaladayn maysida. 99% beeshani way tashatay, jahana loo socdaa. Gala dagaalkana waxaa nagu hogaaminaya Suldaan Madar oo mustambeedka beesha iyo ina Caddi Gude oo loo doortay guddoomiyaha beesha. Waajib baanay nagu tahay inaanu dalka la 33 sano doqonnimada weliba qayb weyn annagu aanu ka nahay in aanay 33 jirsanin oo kursigan reerka gacanta lagu qabto. Waa maqlaysaa? Kursigan reerka in gacanta lagu qabto waa waajibka koowaad ee beeshani ay leedahay. Waa kaynu doonayno. Walbahaarkiina hayeyna waa naga soo dhammaaday. Inaan halkaa ceebi ka imanin, inaan carruurtaasi isku dhimanin, inaan macno darro loo dhimanin, inaan laysararyanin, inaan 94-kii la noqonin. Taasaa doqontu aanay garanayn, annagu waanu arkaynin. In laba garab la noqdaanay doqontu arkaynin. Shalay Xaaji Cabdiwaraabe, Gaboose, Siciid Sulub, Faysal Cali Waraabe, Waran Cadde, intaasibaa inamadii airportka fadhiyey bay qori kusoo ridayeen iyo Cigaal ay wataan. Miyaanay adeeradiin ahayn? Miyaanay adeeradiin ahayn? Hargeysa laysku kala qaybiyey oy qolana iyaga madaafiic la dhacaysay, qolana ay la soo dhacayso meeshii laga soo ridayay ay fadhiday. Maxaa doonayseen? Ma taasoo kalaa doonayseen? Ila liibaan maaha odayaasheenna madax dhaqameedka qaatay, jabhaddana maaha qofka go-aanka qaatay. Go-aankuna waxa weeyaan ma inaanu hirgelaynin mise inuu hirgalo. Go-aankani wuxuu ahaa kii jabhaddaba lagu aasaasay intaa liqa. Qaar baa kule dulmi baanu diidanay. Ma Shiicaad ahayd mise Falastiin baad ahayd? Dulmi system buu ahaa oo ahayd in shaqaalaha la wada yeesho. Dulmigu waa maxay? Maadaama webiga lagaga tallaabaanu ahayd. Kiina maanta cid madaxweynea oo dalka mandate u haysato la weydiinaya ma jirto. Buug cagaaran oo la yidhaha Green Book ayaa ku furay, walaalaya. Buuggaa wuxuu ahaa ciddii mandate-ka haysataa dalka aynu cashuurta ka bixinayn waxdhaqameedkiisa gallay in la weydiiyo wixii qaldan. Qodobadiiyo idin seegin. Maantana cid xukuntaa ma jirte, waa markeeni inaga xukumayna. Qalinkana adaa isu haya sax. Marka dalka aad qabato wixii qaldan beelaha ka qaldan, adigana kaa qaldan, saxo. Waad fahamtay? Wixii berri waa laga baxayo. Haddii laga baxo, Hargeysa bartankeeda ayaanu kaga baxaynaa heshiiska nabadeed. Haddaanad kalsoonidaa qabin oo aad shalayba quus taagnayd, tii shalay tolaba rag baa sameeyey, saakana rag baa samaynaya. Daawado ka noqo, sug. Waxaa sheegay ciyaar casiirku berri tole siidhi siidhi maaha, waa sawaariikh. Hargeysa bartankeeda buur maaha, waa berriga. Buur maahaan idinku uri, waa berriga magaalada Hargeysa iyo Burco. Siidhi maaha, waa sawaariikh. Siidhigu dimuqraadiyad buu ahaa. Waa tii laga guuray, qori loo bedelay, carruurta la laayay. Waataynu qori u bedelay. Berri tolana markay khilaaf yimaado qorigaa loo bedelaya. Sheeka siidhi waxay ahayd sheeko saxa oo mandate-ka ay uu haystay ina Biixi. Waxay ahayd 11-kii August. Mandate-ka Muuse Biixina wuxuu dhammaanayay 13-ka November. 13-ka November wixii ka dambeeya dalka qori baa wax lagu kala qaadanaya. Qodob dastuuriya oo Muuse Biixi siiyey ma jirto, xaaraan bay ahayd muddo kordhintiisu. 11-kii August inaynu siidhi qaadanaana sax bay ahayd.
Kalsooni aynu bixinay 2017-kii oo mandate uu haysto Muuse inuu madaxweyne yahay ayaynu qayb ka ahay. Reerkii ambasador ku saxeexaya, dadkii gacanta taagay baaba ka mid ahaa. Waa fahanteen? Oo dhammaantiin cuqaal iyo odayaal iyo sheekh iyo shariif iyo ururadiina bulshaduba aa gacanta Muuse Bixi uga tanaasusheen kursiga. Laakiin 13-ka Noofembar wixii ka dambeeya ee qaldama ee qaadicul shariiqa qoraa lagu wada hadlaya. Qorigana maanta buur maaha, walaalayaal, waa berriga. Intaa ma liqaysaa sheekada? Buurtu waa ceeb, buur dambe waa ceeb, waa shay ceeba oo beesha ku ceeba. Rahbiya laga saaray ma nihin. Berrigaanu leenay, airportka Hargeysaanu leenay, wadada halleeye halbowlaha lafdhabarta dhaqaalahaanu leenahay, oo 20 ciyaala oo Cabdalla Isxaaq ilaamida istaagayaan, Qaasin iyo Bahabar kaleena safka hore galayaan. Sidaa weeye. Anna airportkaan lahay oon bartankaa fadhiisanaya. Wadaa maqlaysaan? Buurgabdoon baa la yidhahdaa, waa lagu kala rawaxaya. Cadde gudana gala dagaalku odhanaya, buurta singa singaha ayuu microphone la korayaa. Waa qodobadii uu saxeexay hadday wax qaldamaan. Ma maqlaysaa? Rahii biyaha laga saaray oo biyahaaga iskaga jiro oo dibadahaba jooga haddaad doonto, haddaad gudaha ka cabsanaysana meelaha iska fadhi. Waxay dadka raha biyaha laga saaray ceeb weeye. Qofba qofku ka fulaysay buu odhanaya buurta yaan laga soo degin, qoryaha yaan la qaadin. Waa fulaha, fulaha waxaa ka sheekeeya fuluhu markaa maalinta adag xataa waxba kama taro. Haddaa maqlaysaa? Buur horaa laga soo degay, buur dambaa la koray. Maxaa jira? Iyana waa laga soo degay. Haddii tii hore laga soo degay yaa ka cabsanaysa intu dambe la korayo, waanu idin rumayno, waa run baanu idinku nidhi. Kii guriga jiifaanu nidhi kacoo dharka xidho, soo kor buurta, waanu idin rumayna. Berrigana waa laydin rumaynaya haddii adiga shaki kaaga jiro. Hadduu fulow shaki kaaga jiro, annagaa kuu rumaynayna, kalsooni nagu qabo berriga in lagu kala baxayo. Siidhigu waxay ahayd dimuquraadiyadii kursiga, waxayna dhammaatay 13-kii Noofembar 2022, markuu Muuse shantiisa sano dhammaystay. Isagaana intuu mandate-ka haystay qori ku jawaabay, isagoo khayru dastuur ku fadhiyana qori kuma hadli karo. Haddaa maqlaysaan? Siidhina uma qaadanayno. Siidhiga waxaa loo qaataa madaxweynaha. Muuse madaxweyne maaha, waa nin meesha iska fadhiya. Ceeb bay ku tahay iyo cayaaf lagaado ninka Garxajis ee doqonka fulaha ah ee le buur baa laga soo degaya. Berrigaanu leenay, Burcaanu leenay. Yaa naga xoraystay? Ma Israa'iil baa naga haysataa oo Falastiiniyiin baanu? Hargeysa yaa naga qaatay? Ma Falastiiniyiin baanu na? Ceerigaaba yaa naga qaaday? Ma Falastiiniyiin baanu na? Berbera yaa naga qaaday? Ma Falastiiniyiin baanu na? Yaanu nahay? Miyaanaan cududda Habar Yonis iyo Ciidagala ahayn? Miyaanaan Garxajis ahayn? Miyaanaan ilmo Ismaaciil ahayn? Miyaanaan Hargeysa asaasin? Miyaanaan Burco asaasin? Miyaanaan Ceerigaaba miyaatayn lahayn? Miyaanaan Berbera bakhaarada lahayn iyo xeryaha adhiga? Miyaanaan beriga iyo buurta iyo banaanka iyo baddaba annagu aanaan lahayn? Haa caayin beesha, haynaaf lagaadayni, nusqaan haynoo soo jiidi. Hubka innagaale, qoryahana inanka degta ku sitaale. Sawaariikh maynaan wareejin, dhuuma badane maynaan wareejin, shilka maynaan wareejin. Dood maqlaysaan? Ciyaal la wareejiyeyna ma jirto. Magaaladoodii bay joogaan, deegaankoodii bay joogaan. Sheekh iyagaa leh, Bandar Wadaagna iyagaa leh, buurtana iyagaa leh, Hargeysana iyagaa leh, Burcana iyagaa leh, Berberana iyagaa leh, meel kastana iyagaa leh. Dhammaanteen ayaa le deegaankan. Cadda guda inagu hogaaminaya gala dagaalka. Qodob hadduu qaldamo, buurta wixii loo aasaasayna intaasay ahayd. Ninkii aan garanaynin oo liq aan kugu celiyo, aqbali mayno ururo. 15-kii Julaay baan Ingiriiska ka baxay. Intaan Etoobiya iyo Addis Ababa marayey aan hawada ku jiray, intaaba telefoon baan ku jiray. 18-kii Julaay ayaan kamaradii hore marka la qabtay, kamaradii labaad idiin soo daysay, on live idiin soo galay. Haddaba maqlaysaan? 25-kii nin ugu horreeyeyna kitaab jaamica lagu dhaariyo, aabbaha jabhaddu kow ka yahay. Waana horena waan idinku sheegay, maantana isagaa idiin sheegay, Cabdillahi Culi Joog. Horena waan idinku sheegay, Cabdillahi ceeb ma laha, ama Buuni ha ka hadlo ama cid kale ha ka hadasho. Cabdilaahiga Cabdillaahi baa ka horreeyey, wasiir noqday. Cabdillaahigana waa wasiir, darajo ka hooseysa uu yeelanayaaba garan maayo anigu, aan ahayn inuu wasiir yahay. Haddaba maqlaysaa? Cabdillaahiga Cabdillaahi horaa ka horreeyey, Cabdillaahi Abakor iyo Cabdillahi Culi Joog baa laka la yidhahdaa. Marka Cabdillaahiyadu, Cabdillaahiga horena guriga Muuse ka soo baxay. Hadda halka caadi ma maqlaysaa? Guriga Muuse ayuu ka soo toosay oo Muusaa soo diray. Nin qoriga degta saartaana ma jiro. Ninka ina Cirro ka sugaya inuu habeen qori qaato, ina Cirro waa siyaasi. Muuse laamida marayo qori sita miyaa aragteen oo ololo ku jira? Siraayo qori sito oo ololo ku jira miyaa aragteen? Cigaalo qori sito laamida marayo ololo ku jira miyaa aragteen? Daahir Yaalo qori sita miyaa aragteen? War ma siyaasaddaydaan garanaynin? Maxaad doonaysaan inaad tirahdaan siyaasiyiintiinu qoryaha qaataan? Aamini mayno, aamini mayno, aamini mayno. Maxay idin aamini? Ma la xukumayaal baa doonaysaan weligiin markaa in ahaataan? Dad la xukumo un baa doonaysaan weligiin iyo allihiin in ahaataan?
Layaab ma laha inuu Cabdiraxmaan Tuur kursiga ka cararo. Kamuu cararin baha ii door, laakiin wuxuu ka cararay. Waxaa la weydiinaya waa lacag, waxaa la iska daba sharaxayaa waa isaga, waxaasoo qalalaasaa kuwa qayb ka qaadanaya waa inaga. Inta fawdada iminka hoda waa afar qof oo qurbaha joogo masayra oo dan kale aan lahayn. Waynu iswada fahansanay, gamar baynu ku wada fadhinaa. Hinaasu waa maraan. Qof waliba telefoonadaynu isu gallay, waynu is waraysanay. Haddaba maqlaysaa, habeenkan Etoobiya fadhiya ay soo wada qaraacdeen nimanka qolalka iskaga dhex xidhan ee aan laa yaduru shay an walaa yanfac, waxna ma dhibaan, waxna ma soo kordhiyaan. Habeenka xaaladahan oo kale ay jiraan ee aanu danaanu leenay doonayna inaanu fushano ayay bartanka soo galaan. Haddaba maqlaysaan, walaa yanfacu shay-an bala yaduru shay-an. Habeenkaasay wax dhibaan oy dhibaato geystaan. Haddaba maqlaysaan, habeen baanu u baahnayn, habeenkii inantayada lugta lagaga joogsanayaanu u baahnayn hiil, oonu u baahnayn nin cadhaysan oo soo baxa. Habeen baan hiil yaa wax kula qabtaa aan u baahnaa. Habeenkan qof qof iyo shaksi shaksi u raadinayay dadka imanayeen. Maalintay 25 nin bilaa buste iyo bilaa cunto iyo bilaa saanad iyo bilaa adduun noqdeen, TVgiina ay ka hadleen, habeenkaasaan u baahnaa nin tala haya oo tusaale haya oon dayda yahay qof shilin nagu dara, oo odayaashu naga soo horjeedeen, oo siyaasiyiintu naga soo horjeeda, oo beeshoo dhani naga soo horjeeda. Haddaba maqlaysaa, oo xataa dadka deegaanka la ogeysiin waxaa meesha ka dhex dilaacay ee ka dhex toosay. Laakiin caawo kale in nin meelaha daha dabadiisa soo galo, laa yaduru shay-an walaa yanfac, oo uu qalalaase soo geliyo, maya weeye, qalad weeye qaawan. Waajibna ay tahay. Shukri kaaga dooni maayaan kuwii buurtaa kora, annaguna kaagama rabno, laakiin waxaanu ku leenahay inaad wax nagu soo kordhiso aan dhib mooyaane dheef kordhinaynin. Habeen baanu u baahnay ninka 70 jirka ah ee sheeganaya inuu taariikh leeyahay, ee 70 jirkow, habeenkii hablaha iyaga la leynaya aduu musharax maad ahayne inaad tuuta xidhataabay ahayd. Liibaan 40 jir inuu anbabaxo ceeb bay ahayd. Ceeb bay ahayd inuu Liibaan 1000 dollar daydayo. Ceeb bay ahayd hebelow iga soo bixi basasha iyo hebelow distii keen iyo walaalay sabaayad soo dub. Ceeb bay ahayd in dhallinyaro aan midba meel ka keeno, ceeb bay kugu ahayd. Caawa markaa inaad tiraa reer baa la jabinayaa, habeenkii la jabinaya reerka kaa weeye. Maanaan jabinin ee jabkii lagu socda aanu ka hor tagna, iyaguna ay ka hortegeen. Waad maqlaysaa, kuwan odayaasha saa kale may jabinin, iyagana waxaanu ka rabnay inay noo soo saxeexaan in ururadu meesha ka baxayso. Annaguna waxaanu diidanay in ururada. Labadii baa is helay. Maanaga qoriga sidanaa markaa wadahadal ka qayb galla. Haddaanaan oday lahayn dad qaqaawan baanu noqonaynaa. Waxaanu isku dhaarsanay intayadii meesha fadhiday in ururada aanu diidanay. Ururadii markii la yidhi wadahadal baa laga gelaya, odayaashaa noo galay. Markay keeneen ururadii inay meesha ka baxeenna, odayaashii baanu nidhi waa kuwana qabta. Kuwana qorigii bay maanta u dhiibeen, annaguna taladii baanu u dhiibnay iyo intii sabaayadda ka soo hadhayba oo nidhi waa kuwaase kuwada. Maxaa markaa idinku rabteen? Ila warka iyagu waa kan caday. Maxaa rabteen idinku? Mayna caydaan ba lacag bay qaateen, may qaateen. Hadday lacag qaateen maxaa kaa galay adiga? Shalayna iyagaa sumcadda reerka lacag ku qaatay, kama soo qaadadaa siiyey, maantana way siiyeen, lacag bay qaateen buu ku leeyay. Hadda maxaad soo kordhisay? Orda lacag qaado oo ta dambe qaldanteed sheegayso adigu sax, adigu bax amba bax, London baanu jiibsanaynaaye, amba baxo ta dambe qaldamaysa ee aad caalimulqaybka ka tahay intaad diyaargarowda tuuta xidho noorka